Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jirkiisa meeshii la jeexo aan dhiig lagu arkayn sida uu uga caraysan yahay darteed.
Ku dhowaad 9 saacadood oo dagaal ah, ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya ayay u suurta gashay inay goordhow la wareegaan gacan ku haynta xaafadda Horseed, degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo tan iyo.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad deg deg ah oo tacsiya uusan la daahin u soo diray dadkii shacabka ahaa ee dowladdu saaka ay ku xasuuqday degmada Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Weliba dhallinyaradii ku dhimatay iyo shacabkii dhibaatada loogu geysta halkaasi dhammaan u tacsiyeeyey. Sidoo kale madaxda Soomaalida kuwooda saraakiisha ah iyo ciidanka ee hadeertaan ilaa ay hadda dul taagan xaafadaha Tarabuunka inay sida degdega ah isaga baxaan ayuu ku baaqay. Farmaajo sida uu sheegay, waxaan la mid ahay uu leeyahay shacabkayga ayaan la dareen ahay. Wax kastoo ku dhacayana waan aragnaa. Dowladda ee maaragtay maanta uu maamulaya Xasan Sheekh waa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka iyo maaragtay hubkooda kala duwan sida dhishiikaha iyo gandaalka dhammaantoodba oo dushooda ka dhaqaajiyo. Caruurta yaryar ee halkaasi joogto ee iskuulaadka iyo maaragtay macadyada aadi lahay waa in laga dhaqaajiyaa askarta hortooda taagan. Arrinta Farmaajo uu ku hadlay iyo falaqaynteeda waan dhegeysan doonaa, balse inta ka horeyso janaalka subscribe inoo saaro, muuqaalka la garay, qaybta kumida wixii muuqaalkan aad ka leediin binugula wadaaga. Bal aanu dhegeysano arrinta Farmaajo, hadalkiisa, shacabka sida uu la dareen yahay iyo waxyaabaha uu dowladda federaalka u diray. Kadib aan isugu soo laaban wixii falaqayn ah.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jirkiisa meeshii la jeexo aan dhiig lagu arkayn sida uu uga caraysan yahay darteed wixii maanta ka dhacay degmada Hodan ayaa qoraal aad iyo aad u kulul ka soo saaray degmada Hodan wixii maanta ka dhacay. Madaxweyne Farmaajo ayaa marka hore u tacsiyadeeyey shacabkii ku geeriyooday dagaalkii Hodan ka dhacay, gaar ahaan aagga Tarabuunka. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray ciidamada Soomaaliyeed ama ciidamada qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale muujiyey saameynta ka dhalan karta dhibaataynta waxyaabaha noocan oo kale ah, isaga oo weliba fariin culusna u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, si weyn u garab istaagay dadkii shacabka ahaa ee reer Hodan. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa maxaa ugu muhiimsan hadalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo marka ay timaado arrimahan noqonaya mid ka mid a siyaasiyiinta shaarkooda ka nadiifsaday eed shacab oo ku saabsan dhul ayuu naga barakiciyey. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sidoo kale muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda hadda degmada Hodan waa sidee, dhaqdhaqaaqyada socda, sidoo kale dadkii shacabka ahaa qaarkood oo weli yacni walaac xooggan ka muujinaya xaaladda amni ee halkaasi ka taagan, iyo wararkii ugu dambeeyey booliiska Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir oo isaguna war-saxaafadeed soo saaray. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegaynaa. Soo dhawaada akhyaarta. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay socodsiinaysaa. Sidoo kale aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn u garab istaagay dadkii shacabka ahaa ee reer Hodan, isaga oo fariin culus u diray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu sheegay in wax aad iyo aad looga xumaada ay tahay wixii maanta ka dhacay degmada Hodan, wuxuuna uu yidhi bulshada birimigeydada ah ee maanta ciidamada dowladdu ku weerareen degmada Hodan, dadka lagu dhex dilay hoygooda, dhallinyarada, haweenka iyo ilmaha hubka culus loo adeegsaday waa arrin murugo badan oo dhaawacaysa kalsoonida shacabka ee dowladda. Wixii maanta ka dhacay degmada Hodan, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku tilmaamay inay tahay dhaawac weyn oo kalsoonida shacabka ay dowladdu ku qabeen soo gaaray, wuxuuna muujiyey arrintaas inay ahayd wax aad iyo aad looga xumaado. Wuxuuna sheegay bulshadii birimigeydada ahayd ee reer Hodan wax aysan mudnayn inay maanta la kulmeen. Wuxuu yidhi ciidanka Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah ilaalinta nafta iyo hantida muwaadiniinta. Sidaas darteed ama awgeed waxa aan ka digayaa inay cabashada dadweynaha uga jawaabaan xabad iyo dhiigdaadin.
Madaxweyne Farmaajo hadalkiisu waa hadal runtii aada u weyn, hadal muujinaya mas-uuliyad iyo inay ciidanka laftirkooda marka ay arrimahan oo kale ku jiraan ay muujiyaan xabadda ay ridayaan, yay ku ridayaan, yaase ka soo horjeeda oo ay xabadaynayaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa qaybta dambe ee baragaraafkiisa Alle uga baryay dadkii dhintay inuu Ilaahay janno siiyo, kuwa dhaawacahna Ilaahay caafimaad deg deg ah inuu siiyo. Wuxuu yidhi: Alle waxa aan naxariis janno u weydiinayaa dhammaan dadka berimageydada ah ee maanta ku nafwaayey dagaalka ka dhacay degmada Hodan. Waxaan caafimaad deg deg ah u rajaynayaa, ayuu yidhi, dadka ay soo gaareen dhaawacyada. Qoraalkaas waa midkii uu soo saaray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta lagu xanto marka ay timaado, yacni shacab ayaa dee xaafadihii ay deganaayeen laga barakiciyey marka ay timaado. Waa siyaasi shaarkiisa ka nadiifsaday eed shacab oo noocaasa. Farmaajo waa nin soo noqday madaxweynaha Soomaaliya. Wuxuu yeelan karaa eedo kale oo siyaasi ah iyo siyaasiyiin kale oo ay ishayaan inay eedo u sameeyaan, laakiin Farmaajo markay timaado arrimahan iyo meelo badan oo shacabka dhankiisa ah, inuu yahay nin aad iyo aad yacni uga xurmaysan shacabka, islamarkaana isagoo intuu xukunka hayay aanan xukunkiisa shacabka u adeegsan, islamarkaana shaarkiisii ka nadiifsaday eedeymaha noocaana. Haddaba qoraalka madaxweyne Farmaajo ee uu ku taageeray dadka shacabka ah, fariin ugu diray ciidamada qaranka Soomaaliyeed, maxay ka dhigan tahay? Runtii ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa geesiyaal, askariguna markasta waa amrane, wixii loo diro qabo la yidhaahdo waa inuu qabtaa, amar waay. Laakiin yaa laga rabaa inay mas-uuliyad iska saaraan arrimaha noocaana? Waxaa laga rabaa saraakiisha ciidanka hogaaminaya oo iyagu xitaa amranayaal ah iyo madaxda sare ee dalka, oo ay tahay marka hore intaysan xabaddu bilaaban inay ka fikiraan dadka shacabka ah. Runtii maanta wixii ka dhacay degmada Hodan waxyaabaha waxaa lagu tilmaamay inay tahay waxyaabo aad iyo aad looga baaqsan karay, islamarkaana qaarkood noqday ilxumo. Muuqaalada qaar ee baraha bulshada lasoo geliyey waxay muujinayaan hooyooyin iyo caruur guryahoodii xabado ugu tageen oo iyaga oo dhaawac ah lagu wado salli guryihii laga soo bixiyey. Waana runtii waxyaabaha foolxumada ah ee dagaalkii maanta dhacay uu sababay, iyadoo dadka shacabka ay leeyihiin xabaddu xal maahan ee dowladda xal kale ha raadiso. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada ku aadan hadalka madaxweyne Farmaajo iyo fariinta uu diray dhinaca faallada inoogu reeb. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, booliiska gobolka Banaadir ayaa isaguna soo saaray warbixin ku saabsan wixii maanta ka dhacay degmada Hodan. War-saxaafadeed ayaana sidoo kale booliiska Soomaaliya uu soo saaray. Waxaa lagu yidhi: ciidamada amniga ee caasimadda ayaa saakay aroortii hore howlgal isugu jira xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah ka fuliyey xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Intii uu howlgalku socday waxaa iska hor imaad hubaysan kala hor yimid, ayaa layidhi, koox maleeshiyaad ah. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka iyo xeerarka amniga ee caasimadda ayaa sababay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow goobta xabado goobta, ayaa layidhi, xubno ka tirsan ciidamada amniga iyo qaar ka mid a maleeshiyaadka hubaysnaa. Ugu dambeyn ciidamada amniga ayaa xasiliyey goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubaysnaa, iyagoo qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida deegaanka. Ciidamada amnigu waxay aad iyo aad uga xun yihiin, ayaa layidhi, falalka noocan oo kale ah ee khilaafsan ee khalkhalka ku haya, ayaa layidhi, amniga bulshada, waxayna tacsi u dirayaan qoysaska waxyeeladu soo gaartay dhacdadan, halka ay caafimaad deg deg ah u rajeynayaan, ayaa layidhi, dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale waxay digniin adag u direen, ayaa layidhi, cid kasta oo ku howlan ama taageerta falalka amniga lidda ku ah si deg deg ah inay uga waantowdo.
Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqad deg deg ah oo tacsiya uusan la daahin u soo diray dadkii shacabka ahaa ee dowladdu saaka ay ku xasuuqday degmada Hodan, gaar ahaan Tarabuunka garoonka ciyaaraha ee Horseed. Wuxuu ku tilmaamay weerarkaas mid nasiib darro ah, gardarro aan geed loogu soo gamban. Waxa weeyaan ciidanka qaranka in loo adeegsado wax isnaan geyn oo waajibaadkii loo idmaday ka baxsan. Wuxuu sheegay hubkii cuslaa ee loogu talagalay cadowga dalka in lagula dagaalamo in loo adeegsaday maras birmageyda ah, carruur iyo dad waayeel ah, laguna laayay, lagu xasuuqay. Wuxuu halkaa dowladda ku yidhi: ka waantooba ficilada guracan ee bahalnimada aad samaynaysaan, sida isdabajoogga ugu kacaysaan. Wuxuu halka sidoo kale u tacsiyeeyey dadkii ehelada ahaa Ee dadkaa shacabka ah ee saaka la xasuuqay ay ka baxeen, kuwii dhintana wuxuu u rajeeyey janno. Xilligii uu Farmaajo ah madaxweynaha, sidaanoo kale u jireen ganacsatada aan dhaqanka bini'aadanka lahayn ee horarka ah lacagta xaaraanta ay jaadka ka kasbeen haysta. Waxay rabeen inay barakiciyaan hoyga Xamar oo iskool qiimo badan ugu fadhiya ah bulshada. Waxaan xasuustaa waxay la soo heshiiyeen ganacsatadii, lacag siiyeen degmadii Hodan, saldhiggii, kii kaloo maxaan ku idhahdaa gobolka joogay, qaybtii guud, taliskii booliiska, wixii oo dhan yaa la soo laaluushay iyo wasaaraddii waxbarashada. Meeshiiay subax aroor ku soo duuleen, sidaanoo kale u hareereeyeen. Macallimiintii iyo ardaydii dhagaxdoodii la soo baxeen, booliiskii xabad. Intaa markay dhacday oo wixii lasoo qorqoray baraha bulshada, Farmaajo cidna kuma hadlayn. Ra-iisul wasaarow dir warqad ma dhihin, wasiir hebelow dir ma dhihin, isagaa gacantiisa ku soo saaray. Yacnii isaga warqad ka soo baxday oo madaxweynuhu ka soo madaxtooyada Villa Soomaaliya yaan xasuustaa oo la leeyahay waa in si deg dega meesha looga soo taga. Rag buu xilka uga qaaday. Shacabka lama taaban karo, goobaha waxbarashadu waa looma dhowaan karo, carruurtu waa lama taabtaan, macallimiintu waa birmageydo, waxaan oo kale dadkii oo dhan raalli buu ka dhigay. Marka xitaa hadday dowladdu wax ka og tahay ee ay ka soo laabtaan meeshii wax aanay madaxda sare filayn, falcelin kale ka dhalato, waa inay dowladdu si dadka loo dejiyo madaxdu ay yaqaanaan. Baasha waa la kala aqo ogyahay, waa lagu kala haybad roon yahay, waa loo kala hidaleeyahay, ma garatay? Marka waxaana meesha hadda ka socda waa bahalnimo, waa macangegnimo, waa mooryaannimo, wax kaloon ku sheegi karna male. U fiirso, dila wixii idinka hor yimaada, dila wixii idin khilaafa, dila wixii wax diida. War horta naf in la gooyo, in lagu taliyo maba aha mas-uuliyadba, wax dowlad laga filayo maba ahanba. Dad shacab ah inay horta hala dila tiraahdo amarto, ma garatay? Kuwa difaacayow, waxba waxaan meesha wax difaacba ma yaalin, meesha wax difaaca ma yaalin. Maraa dhacday, waa la ceeboobay.
Ku dhowaad 9 saacadood oo dagaal ah, ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliya ayay u suurto gashay inay goordhow la wareegaan gacan ku haynta xaafadda Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo tan iyo saaka lagu dagaalamayay. Haddaba maxaa lagu xaliyey xaaladii dagaal ee ka taagneed degmada Hodan ee gobolka Banaadir? Yaase door weyn ka qaatay in xal loo helo dagaalkii muddada badan soconayay ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawac uu ka dhashay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixintan idinkugu dul istaagaya, idinkuna waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan noo sii gudbisaan. Tan iyo saakay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Horseed ilaa iyo area Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, waxaa ka soconaya dagaal u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka qeybahooda kala duwan iyo maleeshiyaad dad deegaan ah, kuwaas oo u dirirayay dhulka Horseed oo dowladdu ay leedahay, laakiin lagu amray dadkaas inay ka guuraan oo waxaa laga iibiyey ama la siiyey ganacsato dhulkaas, sida dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno ku dhow ay noo xaqiijiyeen. Waa ay ku gacan seereen dadka deegaanka oo u badan qoysaska ciidamo ka tirsan xoogga dalka iyo maleeshiyaad hubaysan, waxaana tan iyo saakay ka soconaya xaafadda Horseed dagaal khasaare badan dhaliyey oo dhimasho iyo dhaawaca oo u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaadkii hubaysnaa. Wakhtigan aan idla hadlayo waxaa lagu guulaystay in dagaalka la hakiyo, khasaaruhuna uusan sii socon, si nabadan lagu kala qaado ciidankii dowladda federaalka iyo kuwii maleeshiyaadka ee ka dagaalamayay xaafadda Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ganacsadaha la yidhaahdo Cabdinaasir Xaashi Guruun iyo madax kale oo dowladda federaalka ah ayaa ku guulaystay in xal loo helo xaaladda xaafadda Horseed degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyadoona ciidankii maleeshiyaadka iyagoo badqaba laga saaray goobtaasi. Islamarkaasina waxaa wakhtigan xaafadda Horseed gacanta ku haya oo baaritaano ka wada ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya ee Haramcad, kuwaas oo tan iyo saaka iyaga iyo booliisii militaar ay u suurtageli weysay inay fooda geliyaan xaafadda Horseed, kolkii sodomeeye ka tirsan ciidanka maleeshiyaadka ah ay u diideen oo dagaal ay kala hortageen. Haddaba ilaa iyo haatan lama ogo xalku wuxuu ku dambeyn doono, laakiin guud ahaan deegaankii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka. Ku dhowaad 20 dhimashadii dhaawacna waa ay ka dhasheen dagaalkii saaka soconayey. Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa loo raacanayaa mas-uuliyadda madaxdii, shacabkii iyo dadkii kala duwanaa ee ku geeriyooday kuna dhaawacmay dagaalkii tan iyo saaka ka soconayey xaafadda Tarabuunka ilaa iyo Horseed, oo wakhtigan xalkiisu noqday in maleeshiyaadkii iyagoo aan gacan dowladeed gelin ama ugu yaraan badqaba ay baxsadeen, dowladdina deegaankii ay la wareegtay? Fadlan aragtidaada qaybta hoose ee warbixintan inoogu reeb.